Waxaa magaalada Hargeysa xalay lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisii Dahabka, oo uu qoray qoraaga da'da yar ee Yaasiin Daahir. Buuggan oo uu ka soo dheegtay buug ku qoran afka Faransiiska una turjumay afka Soomaaliga, waxaana kasoo qaybgalay xafladan siyaasiyiin, solaadiin, haween iyo weliba dhalinyaro, kuwaasi oo qoraaga ku bogaadinayay dadaalka badan ee uu geliyay sidii uu buuggan afka qalaad ku qoran ugu turjumi lahaa afka Soomaaliga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Buuggaasi wuxuu koobayaa jacayl, inan bidhaanteeda uu jeclaaday. Jacayl buu ku bilaabanayaa, farxad baa ku xigaysa jacaylkii ay ka aqbashay inantii. Waxyaala artiska siduu u dhisan yahay, naxdin baa ku xigta oo sabataajinint lagu soo haddana ay dhabarka u jeedisay oo u naxay inankii. Geeri baa ku xigta oo layidhi badduu ku dhintay. Nolol baa ku xigta oo dib uu soo noolaado, geeridii uu ka badbaaday. Waxyaalaha maaragtay runtii iga yaabiyey waxaa ku xiga guur, inantii ay dib isu guursanayaan, iyo guul ay ku dhammaato, guul uu gebagabadii buuggu noqday. Intaasaa anigu intii aan kala soo baxay markaan eegay.
Maxaa muhiimadda koowaad ee layna looga baahan yahay tahay? Haddaynu dib u noqonno, qoraalku wuu inagu yaryahay, akhrisku wuu inagu yaryahay haddaynu bulshada Soomaalida laydhaanahay. Iska daa af kaloo lagu qoray, af Soomaaligeennii ayaad moodataa inaynu la liidanno oo wax faafreeba ama raad la raaco ama wax dib loo eego ama la yidhaa research ama sida Soomaalida tidhahdaa cilmi baadhis aynaan waxbaba ku samayn. Axmed Yaasiin, khayr Allaha siiye, sidaa looga soo sheekeeyey wuu dadaalay. Dadaalkiisii waxa weeye afka afafka ugu jilicsan baan anugu u arkaa Faransiisku inuu yahay, laakiin kolkay qoraal noqoto waa afka ugu adag.
Buuggan waan mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay, waxaan mahadnaqayaa inta mas-uuliyiinta, waxaa kaloo mahadnaqayaa Yaasiin oo tacab badan geliyey buuggan inuu inoo soo bandhigo ama inoo qoro. Buugga gudihiisa u dhaadhici maayo oo buugga xiisaha ku jira Siyaasi Cabdilaahi baa inoo taataabtay. Intaa iyo in ka badan baan buugga gudihiisa ku ogahay, waana buug runtii aan ogahay qof kasta oo akhriya inuu wax noloshiisa ku saabsan ka faa'iidayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga Yaasiin Daahir oo ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray buugani.
Sababta ugu wacan ay laanta ku noqotay dahab waxa weeye, buuggan horta intaanan qorin waxaa ka horreeyey shaqo badan. Shaqadaasoo igu qaadatay markay ugu yar tahay 7 sano. Waxa weeye si ta ugu fudud ee macnihii lagu raadin karayo runta waxa weeye inaad daba gasho ood ka shaqayso ood isku daydo inaad soo hesho inay qisadu dhab tahay iyo inaysan ahayn. Horta way fududahay sida loo sameeyo macnihii mala-awaal sida loo sameeyo way fududahay, laakiinse qisada markay dhab tahay waxaad ku qasban tahay inaad soo raadiso xaqiiqdii adoo u baaraya sidii inaad tahay nin journalist ah. Inkastoo aanan ahayn, haddana waxay kugu kalifaysaa inaad hubiso qisada laguu sheegayo inay dhab tahay iyo inay mala awaal tahay. Qisadan horta waxa weeye dad badan baa la kulmay oo kala duwan. Dadkan macnihii aan la kulmay Geeska Afrika meelo kala duwan ayay ka yimaadeen, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Suudaan, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Jabuuti. Marka horta arrinta ugu weyn ay ugu kaliftay inaan buugga qoro waxa weeye waa hiil aan isu hiilinaya aniga.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.